Sunshine, I want rain. I want love, I want the pain. Cheer me up, gon' say my name, 'cause it don't feel the same.
Laakiin qurux waa laakiin matcha reera matcha wili ala hal mar dhadhamiye, laakiin siyaa nolosha.
Ani matcha tea jeclaa tea. Weligaa.
Laakiin waxa oo xun yahay. Haya, meesha makeup yariis oo fudeeda sameynaya. It's like the easiest, just xiriis been lee khatar u dareemo. But anyway, maanta hadda 10 daqiiqa haystaa ku dhahay inas bobsii waaye, sababta ah guriga waa ka tagoyaa. Sababta keenaysana waxaa waaye inta anigu hadda aniga gabar saaxiibanahne meel u soconaa, sabdiga asla kulmayna. Maxaan lahayne, ma rabi marka tareen ina qaato waaye. Gurigaas tareenku u dhow yahay, bas inaa ka fikir muu baahni, kaasa iga fudud, howshanaas ay dhameynaya magtahay. Beritol haddaa ku fikiro inaa wax barto, iskuulka ii dhow yahay, meelaha wax ku bara ama kafeteriyada xataa way ii dhow yihiin, laakiin inta kafeteriya xataa makuu dhowo. Bas inaa qaato ama inaa lugeeyo waay. Lugeyska banaanka roob roob waay, baska lacag waay. Ma rabi maanta inay waxyaabo oo waa ka caajisaysaa mogta. Markay waxa kaa dheer yihiin waxaa dhehaysaa hadhowt hadhowt hadhowt, waqtigu baxa goorka soo laaban lahaa, wax la ka fikiraysaa mogte. So marka go-aankayga wuxuu ahaa waxaa ii fiican guriga saaxiibadey furaheeda haysta, ayada ma joogto, guriga waalidkeeda joogtaa mogte, magaalkaasi ka shaqeynaysaa. So that's easy for me. Waa imaaday guriga, waa imaaday miji. Hadda boorsadii waatana waa meeshaan dhigay. Boorsadeeda kale garab ku jirtana waxyaabay ku jirjiro badankeeda iska bixiyay. So now guriga hoostiisa waxaa soo raadinaya makiinada dharka lagu dhaqo, sababta dharna dhaqa waaye. Makiinada iska soo xirana and then I go out. Ani saaxiibadey maanta haddana banaanka ku study garee rabnaa because guriga discipline ma lahan. So yeah, that's what I'm gonna do. So see you. Oh, bye. The most annoying thing about this house mataqaanaa? Furaha oy. Mararka qaarkood waa ula helaysaa, mararka qaar bismillah, yes, hadda ula helay, mararka kale ma loola heli karo. Waa heli waaye makiinada dharka meeshay taalo. So I'm gonna go out anyways because britol haysta dhar dhaqi karo, laakiin waa arka hataa dhaqi karo. Maanta maxaa u tusiyaa?
Xijaab. Wallahi ma kaa dareemin.
Ma aragtay hadda kabacdi xijaabada iska soo gataa raba, easy busy mara waay mugtiga osan asra.
Gymka xataa ma kala.
Nah, nolosha dhan fudeed waa fiiri weli cam sac marka u wada taqaana haddana xabadka markii inta mana weyno, maxaa iga galabo ciyaaryahan oo I don't care. Aniga haddaa kafeegan maalin kasta cab la dhihi lahaa, waa cabi lahaa kulli saddex xaba, afar xaba, laakiinse waxaa qabaa wadna garaaca, qabaa wadna garaaca. So let's study.
Once a girl likes you, but you don't know, you don't know. Once a girl likes you, but you don't know, you don't.
Ana hadda Fawziya makiinadeeda meesha ku taala waaybo. Jag tänkte boka om det fanns på imorgon.
Wacna Aba maxaa waa gabadha ku
Ma qabato. Ma qabato. Raq ma qabato.
I don't know. Intaan
Och så ringer inte tillbaka.
De fixar, tror jag.
Guriga imaanay because meesha waxaa la xiraya 12 saaca la xiraya, markii wax badan ma la joogi karo. So now we are eating food. Aniga hadda berital cuntadeeda waxaa waaye kan, maanta cuntadeeda waxaa waaye kaas. So yeah, that's the plan.
That's the life.
Lifestyle oo waxaa wallahi hadda maxaa la sameyn lahaa kan hadduu jiri lahayn, maxaa la sameyn lahaa adduunka? Laakiinse ya maxaan leeyahay, raamenyaasha kaleeto yariiska waxa ku necbanahay garansan waaye, waa dharagtay mana dhargin. Saara xabad kale ma qaadan kartid, men den här det är perfekta maxaa waaye size waaye, hadaa baahi ku haysid, baahi ku haynin, macaanna waaye. Eller har tänkt att säga till henne vad hon går på andra.
Jag ku darsan yahay saasaa ka macaan. Anaga dhahay. Wax yar haddaan laakiin ma og
Nej, waxay dhisaa ku qoyraday maan ani soos ma jecli. Laakiin way qalan intaa hadlay tan badnaa.
Banaankaas.
Ani maraq ma jecli.
Laba iga qabata.
Ani maraq ma jecli.
Anigu.
Haye Kosar. Baahi.
Tareenkii saaran baan ogtay.
Waa lagu soo goon.
Haye, assalaamu calaykum. Maanta mic xataa waxaa u furay because codkayga ka cabsaday inuu, maxaa lahay, shaqayn waayo. Saacad waxaa la marayaa 11 saac iyo 54 la marayaa. Inta waxaa imaada 10 saac bara imaada. Waxaa joogaa airportka oo Sweden hotel u dhawaa degi rabna mogtahe. So aniga laba maadaa lahaay, saaxiibadey way imaanaysaa, laakiin laba maadaa lahaay inaa subaxdii soo baxo oo inta 10 saac imaado, laakiin tikidyaasha qaali ahaayeen. Halka tikid ugu raqiisnaa wuxuu ahaa habeenuu soo baxay. So habeenkaas kasoo baxe 10 saac bara inta imaaday. So hotelka alxamdulilah wuxuu lahaay 9 saaca la gali karaa, maanta 9 saaca gali karnaa, laakiin wuxuu lahaay taxi oo ku imaanayo airportka imaanayo, kaa wadaayo, ku geynayo hotelka, boorsooyinkaa soo dhigay. So now hal in dhamaysgelin xala tareenka. So hadda quraaca raadsan rabaa, cunto quraac inaa raadsada waaye, gabadhaasna inaa suga waaye. Waa daalana, but I don't even know inta inaa dhex bax ma rabi, inaa inta ku sugaa rabaa because ayada boorsadeeda xataa inay geyso mogtay hotelka ama inaa walaa maanta xataa waxaa laga yaabaa inaa meel aasan hadday imaado arkaas dareemayo. Haddii kaleeto cuntaa dalbanayna, maanta hotelkaas ka joogana, berito labanaan kusoo bixi karnaa. So yeah, that's how it's going now. Hadda saacada waxaa loo leeyahay 4 saac iyo 50. Dabaal ma sameeye hadda lacag extra dhiibo 9 saac ah ina soo galo laga rabaa. Wala ma hadli kari. Anyway, adhowda idinka sheekeyna waxa igu dhacay. Baa xal ma hurdin. Hadda saan u aalaa hotelka waa imaaday, sidaan u yeelaa. Waa laba sariir, ani saaxiibadeyda, kursi waxaasoo leeyahay. And then hana qaanad miya, barkin extra taalo leh waay iyo dharka la gashan karo iyo musqul. Laakiinse shukumaanadii meeqa meesha yeelane, taas ma rabi ina ogaada. Wada haa kuwana I wanna just go sleep. Qolka dhanaa ku dhan nalka. Arrinta idinka sheekey doonaa. Haddaan xalana ma hurdin, maanta dhan meeshaas ka fadhiyay. Maxaa haddan lacag had ciil waxay ahay $20 extra dhiibay. Maxaa marka mar horta daa markaa imaanaya, marka 10 saac imaanaya, 11 saac subaxdii markaa imaanaya, si toos maskiga imaan waay. Waxaa isdhahay saaxiibadeyna dhaqso imaanaysa, ayadana waxay u tiri waa daalanahay, maysan hurdin, meel kalena u socotay, soo daahi doona. Soo xadhan maxaa kuu sugaa marka, maxaa lahaa, ma awoodi. Soo hotelkaas ka imaaday, lacagta mar hore iska dhiiba ahayd, laakiin dhib malahan, wax shalayta wuxuu adduunka. Alxamdulilah, at least 9 saac maysan igu gaarin. Haddana waa jiifana, inaa qubaysta raba, laakiin markaa soo kaclay qubaysanaya. I cannot, so bye. Alla madax soo xanuunay walaa inaa alla kaliya madax xanuun inaa cuno waayo. Maxaa la maray saacad horta? Meeqa saac la maray hadda? 4 saac la maray. Haddaa cuntada cunayne meesha cunto ku cunne inaad duba ahayd, laakiin our food sigiya fish and chips maqaayad maxaa ka dalbanay, ii sheeg, hotelkana siinaye maqaayada ka dalbanay, waa cunteenay. An haddaa waxaa soo kacay adiga markay ahayd 12 saac markay ahayd. Naagtaas waqtigaas imaaday ayadoo adduun stresska dhibkeeda haysta ba. Alxamdulilah, finally. Ma ujeedin, waa kana quraacdeeda. Waxaano dhan aan macun rabiya laba qodob cununa. Eat whatever I can eat. Rootiga.
Wala walaale waa nasinoyaa, kan du ge mig 10 minuter break?
Mana iga nasanaysaa?
Ha.
Aan laakiin su'aal qabaya umadiho daacadnu hadla ama mikrofoonka ama uu ii dhow yahay baa qiiliyo fiiri.
Qof bilaadan eh markaa ula fadhiisiin teleefanadiina adinku ma soo xasuusatiin, because ani gabadhan iyo gabar kaleeta kasaayo baskaa la saaran yahay. Gabar hor saan ay samaysaa biildi qaada. Tan waxaa waaye abohelo Twitter ay ku dhex jirtaa. Haddee qof sas camal saaxiibadiin la tahan, maxaa samaysiin? Because ani mar kasta oo ku dhahaa tan iyo mid kaleeto oo ku dhahaa telefoon ma isticmaali kartiin, laakiinse afila dabeecadaha qaarkood waa lagu dhashtaa. Wallah waxaan dabeecad waa oo qaldan. Look at me. Adinku Kaamarada daa ka arki lahaydeen inta ii gilo gareynoo labis leba ula hadlaya mogtahay meelaha la fiirfiirinayo.
Nolosheeda. Because wajigaa ku daalay.
Ma qalosiin abacaan iga dhiga. Wejigeeda idin tusin doonaa, banaanka idin soo dhigayaa, waa idin barya markaas TikTok inaa gelisiinaa ku leeyahay ceebeeya.
On record. Maalinta gaartid 100,000 oo views.
Views ah inta subscribe?
Cancel subscribers.
Kaasaa ka fudeed badan.
Yeah.
Okay, 100,000 horta dhedheeli maahan, 100,000 dhedheeli maahan. 10,000 aa hadda inaa gaari doona, Allahu aclam, laakiin you never know. Hadalkeena run ha u qaadanina kule meel meeshan kaftan lee ka wadnay. Anyway, wax gooni ah maalintaas sameyna ma lahan. Waxaa isdhahay waxyaabo badan soo duuduubi doontaa, laakiin maalin Axad ahayd, soo wax kastaba dhaqsiya xiraayeen. Gabadha saaxiibanahana jaamacad isla dhiganayna, isla kulanay, soo saddexdeena waxaysa soo wareegnay. Wax gooni ah sameyna ma lahan. Insha Allah waa idin sheegi doonaa waa meeshan u joognay. Ba videoga miga haynin wallahi na soo dhigo, but the reason aan soo dhigo maxaa waaye, videoga igu jiro iyo kaasoo keli doono gaab weyn u dhexeeyo, but otherwise it feels like content badan videogan maku jirin, so ma barabin bina soo saaro. But maalin fiican maalin xun way jirtaa, so I hope at least even though aan wax fiican ay ahaynin inaa jeclaateen. Insha Allah videoga dambaas ku arki doonaa. Bye.
Ma kugu imaaday?
Ma imaadi saa ugu dhigna ka waxaan lahay wixdan, laakiin nadaafad maana dalban because maanta ugu dambeyso. I am sorry, wax dhan ma film gareedin ah, laakiinse insha Allah videoga soo socdo, laakiin videoga soo socdana wuu soo daahi doonaa, ba it is what it is. You know what, waa wadaalinahay
Wax qabow ma cunaynaa? Noo
Kaas aan qabo ku cunaan ka aan cuno waa loogu talagalay.